Isu soo laabasho wanaagsan oo xiisa la, saaxiibayaal. Kusoo dhawaada xalqada 11aad taxanihii inoo socday ee Love with Followers. Qaybtanina waxa ay ku bilaabanaysaa muuqaalo cabsi cabsi ah. Waxaana ogaanaynaa Soojiyo in horay ay shil u gashay, shilkaasna waxa ay ku gashay gaariga aabaheed. Aabaheed ayaana shilkaas ku dhintay, waana sababta mar walba ay usoo xasuusato nolosheedii hore. Dhinaca kale waxaan arkaynaa Liika waan isagoo wacaya telefoonka Soojiyo, kadibna nin ayaa telefoonka qabanaya. Waxyar kadib waxaanu arkaynaa nin bukaana kaas oo dhakhtar ku jira, sankana u dhaawac kasoo gaaray. In yar kadib waxaa meesha soo gaaraya Liikawan, waxauna bilaabayaa ninkii bukaanka inuu feer ku qaqabto oo uu ceejiyo, waxauna uga masiirsan yahay Soojiyo. Waxaan ogaanaynaa ninkan inuu yahay saaxiib hore ay isku dhow yihiin Soojiyo. Dadkii meesha joogay ayaana kusoo ordaya oo Liikawan ka celinaya ninka bukaanka ah. Intaa kadib Liikawan waxaa arkaynaa isagoo halkan fadhiya, waxauna ka qoomameynayaa qof bukaana inuu dagaal la galay. Sidoo kalena ninkaasi Soojiyo ayse waqti xaadirkani waxba kala dhaxayn oo uu yahay saaxiibkeeda caadiga oo keliya. Intaa kadibna waxa uu bilaabayaa in lugihiisa uu ku raadiyo Soojiyo maadaama ay telefoonka ka qaban weyday. Miskiintana waxaynu arkaynaa keligeed xusuusaheedii hore ayay qolka kula jirtaa, isaguna waa uu imaanayaa weliba isagiyo saaxiibkiisa. Waxuuna ku oranayaa, ma qiyaasi kartaa waayitaankaagu sida uu ii saameeyey? Dhinaca kale Soojiyo iyadoo dhulka jiifta waxaa u imaanaysa Shindu oo ay gabar masaakiina oo naxariis badan, waxayna bilaabaysaa inay soo kiciso iyadoo oranaysa, maxaa halkan u jiiftaa? Waxayna bilaabaysaa inay dhiiro geliso, ay ku tiraahdo, anigaba isku qiso ayaanu nahay, hooyada iyo aabbahay anigoo yar ayay geeriyoodeen, aniga ayaana nolosha la soo hardamay oo soo koray. Dhanka kalena Soojiyo waxay odhanaysaa, aniga aabbahay si jacayl ayuu iisoo koriyey yaraantaydii, balse shilkii maalinkaas dhacay ayaan wax weliba ku waayey. Subaxii xigayna waxaa arkaynaa Soojiyo iyadoo ordaysa, waxayna intay ordaysay sikin walba xasuusanaysaa shilkii xumaa ee maalinkaasi dhacay inay ku weyday aabaheed. Liikawaana guriga Soojiyo ayuu imaanayaa isagoo Soojiyo raadinaya. Walaalkeed oo iskuulka u socda ayaana kasoo horbaxaya, waxauna ku oranayaa, Soojiyo guriga ma joogtaa? Isaguna waxa uu ku oranayaa, waa inaad halkan isaga tagtaa, ma joogto Soojiyo. Kadibna wuxuu oranayaa, gaariga soo kor, aniga ayaa kusii geynaya iskuulkaaga. Iskuulkana waxaa ogaanaynaa Soojiyo inay joogto maadaama ay macalinka tahay. Walaalkeedna Soojiyo ayuu ugu soo gelayaa xafiiska, waxa uuna oranayaa, Liikawan ayaa bannaanka taagan, isaga ayaana halkaani keenay. Kadibna walaalkeed ayay habsiinaysaa. Liikawan Soojiyo inay soo baxdo meeshii uu ka sugayeyna Guwan ayaa usoo fuulaya gaariga, waxauna oranayaa, halkan maxaa ku keenay? Isaguna waxa uu ku oranayaa, adiga qudhaada halkan maxaa ku keenay? Intaa kadib Guwan waa uu soo degayaa, ujeedadiisuna waxay ahayd inuu ka hinaasiiyo Liikawan. Dhinaca iskuulka ayuu gudaha usoo gelayaa, waxauna arkayaa Soojiyo iyadoo dhinacaas iska taagan. Qoyska Liikawan soo korsaday balse u matalaya inay roorkoodu saxda aha yihiin waxaa ku furan walwal ah. Liikawan markuu ogaaday inuusan dhalin waxa uu samayn doono. Ujeedada ugu weyna Liikawan ay sii haystaan ay u rabaanna waxa waaye inuu yahay nin hantiila ah oo shaqaystay. Sawiro uu Liikawan soo galayna shirkad ayaa aada uga helaysa, wayna u yeerayaan, waxayna oranayaan, waxaan rabnaa inaad dharka inoo xayeysiiso. Mase oga ninkan inuu yahay maalqabeen ama hantiile. Kimi iyo Soojiyona iskuulka ayay isku arkayaan. Kimina waxa ay Sijoyo ku oranaysaa, waa inaad kasoo laabataa xasuusahaagii hore, haatanna mawjad jacayl ayaad dhexda uga jirtaa. Iyaduna waxay oranaysaa, xiisadii ayaa la gaaray saaxiibadaydii waalnayde, waa inaad galaaska aadaa. Waxayna iridka iskuulka kula kulmaysaa Guwaan oo taagan, waxayna ku oranaysaa, halkan maxaad ka qabanaysaa? Waxaa kuu roon in meeshan aad isaga tagtid. Isagoon wax jawaaba siina gudaha ayuu usii dhaafayaa. Mid ka mid a maamulayaasha iskuulka ayayna taleefon u diraysaa, iyadoona ku oranaysa, ninkani wuxuu halkan u yimid in iskuulka uu rabsho ka sameeyo, waana inaad bannaanka usoo saartaan. Isaguna waxaas dhag talaquma siin oo waxa uu soo gelayaa xafiiska Soojiyo, iyadoona social mediada iska daawanaysa. Gabar ayuu tartiib soo agdhiganaya, isagoona ku oranaya.
Haye, iska waran maanta, maalintaadu ma qurux badan tahay? Jab yaroo buskudana waa uu siinayaa, waxa uu oranayaa, iga qabo, cidaan adiga ahayn ma siiyeene. Dhinaca kale waxaanu arkaynaa Likawan shirkadii ka dalbatay inuu wax u xayeysiiyo. Sawirada ayuu soo qabanayaa, waxauna oranayaa, kuwani maahan waan xayeysiin ugu talagalay, aniguna shaqadaasi mid qabanaya bayhi. Habeenkii xigay Likawan iyo saaxiibadiisu waa isa soo raacayaan, waxauna bilaabayaa inuu cabo. Dhinaca kalena Soojiyona kabuusa teginoo horay ayuu usoo kaxaystay. Saddexdooduna waxay bilaabayaan in kulligood ay khamri cabaan. Likawana khamrida ayuu iska badinayaa, waa una dhadhacayaa. Kadibna garabka ayay soo wada qabanayaan si ay usoo kaxeeyaan Soojiyo. Walaalkeedoo cabsan isagana meesha ayuu imaanayaa, xaaladuna way isla wada xumaanaysaa. Likawana habeenka intuu cabsanaa waxa uu bilaabayaa wax walboo qalbigiisa ku jiray inuu Soojiyo u sheego, isagoona ku oranaya, anugu halka qofee waqti xaadirkaana haysto kuna kalsoonahay waa adiga, xataa qoys ma haysto. Taasina waxa ay dhabaynaysaa shakigii iyo tuhunkii Soojiyo ay ka qabtay in Likawan qoyska uu la noolyahay uusan qoyskoodii ahayn. Liimiin oo ah walaalka Soojiyona meesha ayuu taagan yahay, maadaama saaxiibadiisoo dhan ay cabeenna qof uu caawiye ayuu garan layahay. Intaa kadibna Soojiyo gurigeeda ayay iska soo aadaysaa. Markii ay guriga timidna walaalaheedu kusii sugaya fadhiga ayay u imaanaysaa, waxayna soo bixinayaan sawirka ay la gashay Likawan, iyagoona oranaya, haye, sawirkan war inaga sii. Subaxii xigayna Likawan waxaa soo wacaysa gabar lagu magacaabo Jowanji, taasoo iyadana ah hantiile leh shirkado soo saara baabuurta. Waxa ayna ku oranaysaa, heshiis ganacsi waa inaan wada galnaa, maadaama adiguna shirkadahaad soo saarta. Isna waa uu aqbalayaa. Intaa kadibna waxa ay wacaysaa manajarka shirkadeeda, iyadoona oranaysa, Likawan waa in la tuso shaqada meesha ka socota. Haye iyo hawraarsan, ayuu isaguna ugu jawaabayaa. Soojiyona qof ayaa fariin usoo diraya oo oranaya, arrin xasaasiya ayaan kaala hadlayaa. Meeshii lagu ballamiyey ayayna tegaysaa. Kadibna waxay ugu tegaysaa hooyada Likawan, waxayna oranaysaa, soo dhawow, aniga ayaa halkan kuugu yeeray. Laakiin taas iyada kuma farxayso, waa ayna ka xumaanaysaa. Waxayna oranaysaa, isdeji, su-aalahan ku weydiin doonana si saxa iiga jawaab. Iyaduna waxay ku oranaysaa, ma doonayo wax su-aala inaan kaaga jawaabo. Waxayna dareemaysaa inay jirto cid ka shaqaynaysa kala fogeynta iyada iyo Likawan. Murugadeedii hore ayayna mid kale ugu sii darsamaysaa. Waxa ay la kulmaysaa Guwan, iyadoona ku oranaysa, waxa kuu roon aniga noloshayda inaad isaga fogaato. Xaaladuna faraha ayay kasii baxaysaa oo Likawan reerka soo korsaday ma rabaan Likawan inay lumiyaan isaga iyo hantidiisaba. Kuwaana Likawan ayuu ku cabsi gelinayaa inuu xanuunsan yahay, wuxuuna ku oranayaa, waa inaad ballamahaaga dhakhtarka ilaalisaa. Intaa kadibna Likawan waxa uu wacayaa Soojiyo si uu xaggeeda nafis uga doono. Markii uu guriga Soojiyo yimaadana waxa uu si kadisa ula kulmayaa Shindu. Isaguna Shindu ma jecla, waxauna ku oranayaa, halkan adigu maxaa ka qabanaysay? Liimin oo ah walaalka ka yar Soojiyona waxa uu ku jiraa shaqo raadis, waxa uuna wacayaa xafiiska Jowanji, waxuuna oranayaa, waxaan ahay shaqadoon. Kadibna xafiiska ayuu imaanayaa. Ninka maamulaha meesha kaana waxa uu oranayaa, adigu uma qalantid halkan inaad ka shaqaysid maadaama weli iskuul dhiganaysid, booska shirkadda ah ayaana u gudbinayaa codsigaaga. Waxaan arkaynaa isaga iyo Jowanji inay wada qadaynayaan, waxauna oranayaa, qof cusub ayaa shirkadda shaqo kasoo dalbaday. Sawirkii arooska ay sida tijaabada u galeen Likawan iyo Soojiyona baraha bulshada ayaa lagu faafinayaa, dadkuna waxay bilaabayaan inay istustusaan, xataa walaalaheed. Taasna aad ayay uga caroonaysaa Soojiyo. Likawan ayayna ku eedaynaysaa inuu mas-uul ka yahay waxaasi. Isaguna waxa uu oranayaa, i aamin, waxaan ka ogahay malaha arrintaasi, dad ayaa naga daba shaqaynaya. Kadibna meesha dharka ragga ayay isku soo raacayaan, waxayna oranaysaa, maanta labiskaaga aniga ayaa dooqaya. Jaakadan ayayna usoo qabanaysaa, balse waxa uu dareemayaa xaaladda Soojiyo inaysan fiicnayn oo ay xiriirkiisa shaki badan ka qabto. Isaguna waxa uu oranayaa, ii sheeg waxa khaldan si aan u xallino. Iyaduna waxay ku oranaysaa, waan ogahay siro badan oo noloshaada inaad horey iiga qarisay.
Saaxiib yaal, halkan haddaad soo gaarteen aad baad u mahadsantihiin. Fiidiyowga like taabo, channelkana subscribe saar saaxiibo cusub si aynu u gaarno.